Waa nin deegaana weeye.
Haddii kaale dheego Tusaale ku weydiiye, haddii Ciro isagoo waxaasoo dhan qabtay haddana uu kama tanaasulaba, miyaan legacygaa Xirsiyo Wadani qaadanaynin?
Inaad Okay, Wadan wuu qaadanaya, Wadan markasta wuu qaadanaya hadduu ka tanaasulo, waa shakhsiyadiisa weeye, sharcigu waa ogolyahay mar labaad inuu keeno. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, war Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga ah, haddii deegaanka waxa weeye deegaankiisa isagu uu ka soo jeedo iyo deegaanadii kale Somaliland loolanka adag uu ka dhexeeyey, sida Maxamuud Xaashi uu waxa weeye galaangalka u samaynayo uu samayn waayo, de inaadan xisbiga dhabarjab bay ku tahay. Xisbigii waxay ku noqonaysaa kadeed bay ku noqonaysaa, xisbigii dhaawac bay ku noqonaysaa, siyaasadeed bay ku noqonaysaa. Marka maanta cabashadan iyo waxa weeye qayladhaantan laga soo dayrinaye waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu sheegayaa, inaad ma aha inaynu dhoodhoo madaxa u socdo ninka dalqali waxbuu kala soo baxay, mana ma aha. Dib baa idiin celinaya 2018kii, 2017kii markii lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimada Wadani lagaga guulaystay 2018kii, Ciro wuxuu la sheegay Cabdiqaadir Jirde. Cabdiqaadir Jirde afkiisu nooga sheegay inuu yidhi, war ninkaasaan ku wareejinaya, ninkaasaan ku wareejinayaa xisbiga waxa weeye ma garanaysaay ina Jirde. Ina Jirde uu ka diiday. Markii dambe uu Ciro xisbiga uu ugu dhiibay sidii uu u eheli lahaa deegaanka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Deegaankii waxaa kaga daba yimi Maxamuud Xaashi kaga daba yimi oo maantana kaga awood badan. Marka berri ka maalima waxaynu dhahnaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisa lagaga awood badan yahay ba inagoo Wadaniya cod ku khasaarinayna, inagoo og inaan jabayno haddii saas ay dhacdo. Ee su-aalaha la isweydiinaya caqliga ku salaysan waa taa inaade ma aha inaanu cid iska cabtiraafaynayno, ma aha inaan isku xagxaganayno, ma aha inaanu Xirsi sidiisa uga jeedno, ma aha ee shaqadiisan ka hadlaynaa. Doodu waa taa.
Horta dheegow, dee waxbaad isdhex waday. Horta waxaad qirtay legacyga xisbiga Wadani inuu legacy aada u fiican uu yahay. Mudane maxay tahay Ciro iyo Xirsina, maxay tahay legacyga Cirana uu yahay legacy xisbiga Wadani leeyahay. Haddaanu barri aanu Ciro soo sharaxnana, annaga inoo taalla, taas waa qorshe annaga noo yaalla. Haddaanu Xirsi soo sharxana, annaga inoo taalla, taa cidna wax ka weydiin mayno, waa isku mid weeye xisbigu. Dib madaxweynahan mar labaad aanu soo celinay haddaanu Xirsi maxay tahay aanu ka dhignaba maxay tahay. Taas waa qorshe dowladeed, halkan kaga hadli mayno. Waa qorshe xisbiga u yaalla ayaan u jeedaa, iyo arrimo xisbigu uu leeyahay weeyaan. Waana isku mid labada nin, iyagaana maxay ahayd isla og halka ay wax marinayaan. Taas waa arrin loo kala ama waxaan leeyahay internal virus weeyaan, waa ta xisbiga dhexdiisa. Mid guud baad ka hadasho, waxaad tihi deegaamadii baad tidhi waxyaala noocaas. Adigu dee markaaba af kalead malaha ku hadlaysaa baad malayn hadee ama Kulmiyaad ama Kaahbaad baa laga yaabaa. Challenge-ga annaga noo dhexeeya deegaamada ama constituency-ga aanu ka soo jeedno, nimankaan isku xisbiyada nahay, saddex nibo waa hogaamiyaashayba, Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsiba, waa isku deegaan. Anaga noo taallaa qaabkanu dee aanu u kala riixayno dadkayga iyo qaabkanu ugala soo baxayno maxay tahay wixii aanu anagu aanu uga baahannahay. Insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda ayaanu ka shaqeynaa. Waa inaanu sameynaa waxa la yidhaha good communication, waa inaanu noqonnaa dad friendly ah, waa inaanu sameynaa, waa inaanu nahay dad helpful ama waxaan leeyahay influence people aanu ku nahay dadka, inaanu dhexgal aanu samayn karnaa, aanu dadka dhexgeli karnaa, ama ability to help aanu leenahay, awood aanu wax ku caawin karno. Waxyaalaha noocaas oo waxa nalaga doonayo markaan si scientific aan kula hadlo. Markaa waxaasoo dhan waa wax qoran ama dutieskan annaga nalaga doonaya. Waxa weeyaan waa wax miiska noo saaran weeyaan. Marka taas waa wax homework oo annaga noo yaalla, ka xisbi ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Maaha mid aanu maxay hatay naga masaxan maaha, waa mid miiska saaran weeyaan guudkiis. Ninka la aho Suldaan Dheego, xilligeeda iyo waqtigeedana waa la sugaya, timekeeda la sugaya, laga hor dhici maayo. Deegaankaanu ka soo jeednaa 90% electionkii ugu dambeeyey waxa maxay tahay ay u codeeyeen xisbiga Wadani bay u codeeyeen, waa 90% weeyaan, 90%. Runta iyo xaqiiqdu waa taa. Doorashadii tan ka horeysay ee 17kii bay dadku ku soo celceliyeen. Hagbad baanu bixinay taadeer, hagbadaanu bixinayna xilligeedii baanu dee bixino. Waxa weeyaan taas waqti bay lahayd. Aniga igan baa maxay tahay hagbadda ka mid ahaa dadkii bixinayay oo xilligaa ahaa hagbad bixiyaashii. Waxyaalaha lagu soo celceliyay halkan la keenaa bay ka mid tahay xilligaas caynkaas iyo caynkaas maxaa xisbiga Wadani loogu codayn waayo. Hagbad baanu bixinaynay, laba qaybood baanu noqonay anagu, laakiin teeramkii ugu dambeeyey ayarda hagbad ciidi naguma lahayn. Intaanu meel isugu tagnay baanu farta ku fiiqaanu nidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cireye Wadani ha loo codeeyo, simply waaba sidaaba. Ta soo socotana insha Allahu tacaala waxaanu aaminsannahay inaanu quruska ugu weyn aanu ka soo qaadana halkaa, ama aanu qaadana anagu maxay tahay quruska ugu weyn halkaa. Xaqiiqda dhabtaa weeya. Waxaan ku qaadanaa waxqabad.
Waxaan ku qaadanaa, maxay tahay, ummaddu aanu kasbanno. Waxaan ku qaadanaa, maxay tahay, waxa dee xisbinimada iyo, maxay tahay, dowladnimadu ay ku hana qaadee ummaddana aad ku kasban karto shacabkeeda iyo, maxay tahay, iyo inliidkeeda. Ee taasuna mid aanu baryayna ma aha. Waxaanu leenahay aqoonteedii, waxaanu leenahay kartideedii, waxaanu leenahay skillskeedii. Qof waa inuu quality u haystaa, ama waxaa leeyahaa uu yahay qof activitygiisu aad iyo aad runtii yahay qof u shaqeynaya oo, maxay tahay, ummadda soo jiidan kara, garan kara qof dadku waxay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay personal qualitieskan idiin sheegaya waa qofku inuu yahay qof kind ama confident ama polite waxa la yidhaaho, ama organizer ama punctual. Waa part of your characterkaaga ka mid tahay. Qaabka aad dadka ku soo jiidan kartaa bay ka mid tahay. That means waxaan uga jeedaa xisbigan talada dalka hayee Wadani habaar iyo duco midna uma baahna. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo ururaya hadalkayga war deegaan ahaan.
Wareerdhe Cabdiqana, waxa qolada sheekada wadda miyaad garanaysaa?
Waa garanaya.
Waa Qolo xisbigii Wadani maya ah, ma garanaysaayo? Bogi ma garanaysaa ninkii la odhan jiray maalin dhaweed yidhi Cabdiraxmaan Cira ama ixidh ama xilii dhiib, ma garanaysaa, ama xabsigay gee ama xilii dhiib. Markaa waa qolo ama in xil loo dhiibo rabta ama, ma garanaysaa, ama xabsiga in la geeyo rabta weeyaan, ma garat. Markaa doodaa dadka riixaya.
Atayo. Atayo, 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 midaa jirta inaad horta mid waa idinka degayaa, horta mid waa idinka degayaa. Somaliland marxalado kala duwan bay horta soo martay. Tusaale idin siinayaa: maalmihii goboladu barigu ay kala furfurmeen ee nimanka Warsangeli intay halkaa waxa weeye u baxeen ay tabashada ay waxa weeye farta taagteen, Nuux Ismaaciil Taani intuu miidiyaha soo fadhiistay baa wuxuu uu ka dhawaajiyey, uu yidhi: "Adeer, hagardaamaad nagula joogteen, imikana iska taga, qaar kalena waan eryanaa." Bal hadda u fiirso, innagu haddaynu Wadani nahay, qofkii inaga ra'yi duwanaada ama doodii meesha timaada haddaynu challenge gareyn kari weyno oo doodeeda aynu lahaan weyno oo doodeeda aynu miiska la soo fadhiisan weyno, yaynaan dadka odhanin naga tagona daaya. Dadkani dadkii waxa weeye, ma garanaysa, ayay waxaan waday iyo dad xisbiga ku joogay waa dhuuni iyo wax noocaasay ahaayeen. Horta taa way idinka digaya, waxyaabihii dowladda hore ay ku burburtay ay ku fashilantay weeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale kusoo noqonaya, warnimo yaho imaaderayaal, xisbiga Wadani maanta waa xisbi xaakim. Anagu qayb baan ka ahay siyaasadiisa iyo aragtidiisa, waan taageersanahay. Waa xisbi waxa weeye, ma garanaysaa, soo samray. Waa xisbi talada wadanka ku guulaystay 64%. Laakiin doodu ma aha xisbiga siyaasadiisa jajeedha ma aha, xisbiga siyaasadiisa qalocda ma aha, xisbiga siyaasadiisa waxa weeye, ma garanaysaa, ma aha. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu hogaaminta xisbiga Wadani ee hadhow toolana inaga bar madow inagu noqon doonta, ay noqon doonta mid ayna kasoo waqsan doonin. Hadda Mari Cadde waxa uu yidhi xisbiga Wadani maalintii horta uu Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha laga dhigayay Ciro
Gabooso inaan koolka ka soo noqonay, Gabooso qolku inagu xidhmaya haddii kale.
Ama Gabooso kolka soo bax. Ya dee miyuu nagu xidhiba talow? Ya.
Wallaahi moojini wuu xidhayaa bay la tahay, kool baa soo galay oo ku dhammaaday. Wareer dhega horta dhegeyso inaad argacli.
Anigu maku soo gabagabeeyey inaad mari Cadde Haa, mari jacayl oo Ciri jacayl iyo Xirsi may ahayn.
Soo dhigay inaad.
Waxa weeye, ma garanaysaa, ayay ahayd. Habar Jeclo way shirtay, ama deegaanka Xaashi iyo waxa weeye Kaahin iyo waxa weeye Xirsiba way shireen. Shirka ay ku shireen go'aankooda ay ku soo saareen waxay ahayd Ikaadi.
Wallaahi waa saxsan tahay. Intaan baa dadka fahansiinaya.
Dee inaad horyaa Ilaahay yaqaan, war walaal hadalka wuu iga kala duulayaa, wuu iga kala duulayaa inaad wey.
Kelmadu baa ku oranaysa, waa iska cararaa. May kelmadaas baa oranaya. War horta doorashadan uu Xirsi guddoomiyaha laga dhigay waxay ahayd markii uu ninka muxuu ahaa, Muuse Biixi waa Habar Jeclo guddoomiyena u diiday, musharaxna u diiday, ayaa qab lagaga dhigay. Ku soco inaadan.
Haa, inaadeer, waxay ahayd inuu deegaankiisa keenay bay ahayd Xirsi, taasaa looga dhigay waxa weeye guddoomiyenimada xisbiga lagu wareejiyey. Habar Jeclo way shirtay doorashadii markii soo dhowaatay. Shirka Habar Jeclo may ahayn Ciro iyo xisbiga Wadani ha loo codeeyo, may ahayn bataatanba. Waxay ahayd Cirana madaxtinimada ha la siiyo, Garxajow idinkuna waxaan idinkaga bedelanaynaa maadaama oo waxa weeye codka idin siinayno xisbiga kaa deegaanadeena naga soo saaray. Isdhaafsi bay ahayd, iswidaar bay ahayd. Bal hadda u fiirso, Xirsi Cali Xaaji Xasan kumuu lahayn saameyn, kumuu lahayn. Bal hadda u fiirso hadalkayga, waa inaad wax weeye inaad caadi u aragtaan. Talabaadee kale, maantadan la taagan yahay xisbiga Hogaanka weliba guddoomiyaha inaadeer qayladhaan fara badan baa kasoo yeegaysa, oo tan maanta haddii la sixi waayo berri toolo ka maalin lagu jabi doono oo lagu jabi doono.
Qolkuu nagu Xidhmayaa haddii qolkaagii noo soo fura, hadduu naga xidhmo.
wallaahi. Hadduu naga bacdo soo furi doonaa. Marka anigu taan ka hadlaya inaad waxaa weeye, war anigu wadani baan ahay. Wadani inuu waxa weeye xisbi waaqiciga jira la dabaalan karaya noqdaan doonayaa. Ma doonayo xisbi waxa weeye lagu dul shaxo, xisbi Somaliland galaangalkeeda lagaga awood badan yahay inuu noqdo ma doonayo. Waxaan doonayaa xisbi Maxamed Xaashina barashar gareeya, Maxamed Xaashina barashar gareeya, Kaahina barashar gareeya, isaguna Somaliland waxa weeye ka noqdo iftiifaya ayaan doonaya. Marka maanta qaylaan soo baxsay baha anigu aan arko u malaymayo doorasho dambe oo soo socota 75% inuu hadduu waxa weeye Ciro uu u tanaasulo, Xirsi u tanaasulo, inuu kusoo baxo wallahi u malaymayo oo deegaankiisa lagaga awood badan yahay.
Waayo Dhego. Su'aalaan ku weydiiye, waayo aan su'aal ku weydiiye, dhego.
Taan qaba waa taanu.
Adi imika nin waxaad tahay afkiisa iyo jeebkiisaba ku difaacay oo xataa tigidhow goosto u safri jiray. Anigu xisbiga Wadani intaa oga xaqiiqaan ka ogahay. Dana badan uu lahaana u seejiyey baad ahayd waqtiyada qaar. Waxaan ku weydiinayaa, anigoo adiga aan shakigaga kaa jirin oo xataa dadka isbedbedela aadan ahayn, dadka aragtida noocaasa qaba ee dabada ka riixaya, miyaad la qabtaa inuu Xirsi wax
Iyadoo rag iyo rabbi leh, waa khalad, waa khalad.
Danteeni weli may baraarugun. Kagii iyo casariyihii iyo macmacaankii baa la isla dhacayaa. Maxaan kaga galabtii waaftaa la cunayaa.
Iminka la hadal wadankii waxaa lagu leeyahay waxaana ka hadlaysa waa maxay? Naamaa waalatay, mama qurbii buu stress kugu dhacaa lagu leeyahay.
Dadkeena banaanka joogaababa xanuun ku haysaaba.
Waxa laguga odhanaya garanaysaa, ama stresskii baa bilaabmay de soo noqso kaale bal wadankaaga imaa lagu leeyahay. Haddaa waxaan ka sheekeysidba waa lagula yaabaya. Markaa subeera wal meydka ha lagu soo badiyo. Anu waa naqaana reerkeena ma kacaan, hadday kacaanna ma soo jeestaan, laakiin waa in la xanuujiyo reerkeena, ma kacayaan si kale. Ma fahantay inaad
Maya, horta anu waxaan odhan lahaa dhalinyarta aad ha loo gubaabiyo. Gubaabo badan baa loo baahan yahay, aad u badan, anoo laga seexan lagana daalin. Dad maxaan kaday dadka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga, annaga dibadda joogna ka xanuun kulul inay waxba dhicin oo kale weli u haystaan, ma ku baraarugsana inta badan ee dalkii joogtaa. Xabad xabad iyo dhif way jiraan, laakiin badiyaa dadka dibadda gudaha joogi ma baraarugsana ilaa alaanka. Cabdi Faaraxo, halo walaalo.
War waan la hadlayaa horta, waan salaamayaa qablahan madeerka nahay ee qaaliga ah halka hadlayow.
Ma lagaa qaadan adeer.
Inaadeer balaaya ma jirto ee dadkeena gudaha jooga waa survive. Anaa imika ka imi, waa waxanba ma xasuusne e idinkuna balaada iska daayo, way iska hagaagaysaa oo waqtigu dhammaanayaa. Maalinba nin baa meesha inoo jooga.
Adu yaa tahay? Waxaa nagala tago. Adu yaa tahay? Adu yaa tahay?
Maxaa dhammaan ku hadlayna?
Waa iyagii weeyaan waxa soo hadlee. Maxaa tahay adigu waryaa? Waxba annagaa noo qosqosline. Intaad ragga eega dishaan waxaa tihiin sida yuhuuddaa tihiinoo dadka waad u qoslaysaa, xagga kalena midi baad ka marinaysaan. Waxbaa noo qoslin adeero, waxba annagaa noo qoslin.
Wallahi inaadeer balaayo ma jirtee, Isaaqu waa Isaaq Waana isla dagaal galaan.
Maya, ma jirto. Maya, markaan idinkana yaro marino markaasaan saas kula hadlayna, aad noola hadlaysid weli laysma
Madeera.
Cabdi
gaadhin.
Ya cadowga Marka faqashta.
maya suga horta. Cabdi yaa tahay adigu inaadeer?
Waa iyagiiba eeg markiiba ma arkaysi suu kuu qaboojinayo, waa iyagii faham.
Inaan weli Ma inaan weli sheegi doonaa cidaan ahay, inaan ma weli sheegi doonaa cidaan ahay oo iska idinkama fogiye ee faqashtii baa inoo imanaysa haddaynu isnacno islayno.
Maya, hadda noo sheega, noo dambeeya hadalkuye.
Gawdhe anigu habar jeclaanahay.
Waryaadhahe Muxuu ka hadlayaa?
Oo faqashta markiiba maad ka fikirtid.
Malaha
Adu maxaa tiri? Habar jeclaanahaya.
Haa.
Niikada, niikada iska daa inaadeer, habar jecloy.
Habar jeclo laba buurood dhexdeeday ku godoonsan tahay.
Niikada iska daa, annagaa anaga adigu sheekada iskaga dhex bax, adig kumaba haysanaba.
Kullu fitna cinda geel.
Anagu reerkaasaa is haysanaa, midiyuu isku kaaya safan yihiin.
Waryahay, habar jeclo miyaan
Marka adigu anoona waxaana soo kaa dhex gelinaya.
Muniya desigan war Cabdiyo, miyaanad hayn inaadeer ninkii waxaan oo dhanba ka dambeeyay adigu? Kullu fitna ninka ka dambeeyay miyaad adigu hayn habar jeclaa?
In inaan saan uga dambeey waa anigu waa wadan.
Adigu habar jeclaha markaad tahay Dhagayso inaadeer, habar jeclaan ka hadlayaa.
Reerahan Habar Jeclo la isku yidhaha baan ka hadlayaa.
Maya, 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 Maadaleenay iyaga ay ikhtiyaar u leh noogu ridaan ama ay noogu ridin, taasi eg.
Maya, riditaanka kama hadlaya inaadeen.
Laakiin annagu waxaan rabnaa inaad noqotid. Maya, annagu waxaan rabnaa Habar Jecloy daawada naga noqo walaalo. Hadhow waxba annaga hanoo iimana, odayaashaada noo keensa markay bilaabmato bahashu. Marka annagiyo Garxajis isku kaaya daawo, burcadaadaa iska fadhi adigu. Ma fahanti? Intaan baa laga
Anaga odayaashii halkii baan soo taagtaaginaa. Isaaq inuu isdilo ma doonino.
Oo iminka markaa maataagta la dilayo, la qowracayo subax kasta, maa hadashid haddaad annaga naga naxaysid munaafaqnimada.
Adigu markaa keligaa isma aamin.
Wallahi annaga lafteeda annaga lafteeda
Munaafaqnimada walaa naga daa haddaba. Munaafaqnimada naga daa meesha adaa daawado ka
annaga baa idinka horreynay. Aniga kan Burco ku dhintay ilmaadin rumaanu nahay ee kiina ka horreeyey. Marka accidentku iska dhacaa.
Annaga walaala Sarkaalaana laga dila adu nin keliya, annaga nimankii way dhaaftay sheekadu, sarkaalaana laga dilaya, ma garatay walaalo?
Nafsigii baa kugu soo noqday.
Marka
Wallahi sarkaalkii ridaa ahaa baa naga habeen hore nala ka dilay, annaga habeen hore oog lagu dilay isna. Marka waxaan oo dhan
Markaa idinku walaalo daawado ka ahaada, annagu reerkan waanu way noo soo dhigteen.
anagu dhimashadaan iska naqaano.
Haddii no dhimashada haddaad taqaanid aday kuu taala. Annaga raggaygu dhayal kuma dhintaan dee, dagaal aanu cadow la dagaalamayn un baanu ku dhimana, anagu dhayalkan uma dhidhimano, ma garata? Marka reerkani si dhayalay noo dildilayaan, markaa walaal naga dhex baxdo.
Wallahi
Dee iyaga Daarood baa laynaya, iyaga reerkan bay islaayaan.
Dee Daaroodo ay dilaa dhaama nimankan aqalkayga ag degan ay dilaya ka waran, taasaa kasii darane oo hadhowna ay odhanaya
Reerabtida isku yihiin. Annaka maxaan dadka ma walaalkaa
wallahi inaan waa ka xumay ninkaas ee aynu raalli kala ahaano.
ilmaadeeradaa baan ahay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad.
Awra telefoonkaaga qabso, naga tag.
Fidnadoo dhan iyagaa ka dambeeyey inay dalkan urogmaygaa ka dambeeyey. Iyagu ikhtiyaarka iyagaa iskale oo cidda doonaan ha ugu ritaan, laakiin dacawo inayna wacad lahayn unbaad ogaateen. Sibera walow dacawo inayna wacad lahayn un ogaada.
Sucaad, qofkan hoosta fadhiya muna hadlay.
Sucaad walaal, mad hadasha adiga laftigaagu.
War hablaan la hadlinay, muxuu noola soo hadlay? Mid baa ila soo hadlay.
Sucaad waa xawayaan microphone wala mute kuma jirto Sucaad.
Hablaha iyaga hablahan qaaliga ah, hablihii Sacad Muse weeye qaaliga ah waan la hadlaya iska oo cadhaysan dee, oo cadhaysan.
Inaadeer ma xanaaqsanin anagu, laakiin adigu marka
Habar Jeclo.
Haa walaal.
Habar Jeclo howl badan baa u taala.
Iyadu ha is aaminto horta gooniha u
Marka waxaan ku odhan lahaa
Udaaya udaaya Queen baa la
joogto, maxay saa ugu noqotaa?
Isaaq Isaaq inaan isdila ma ogolin anagu.
hadlay udaaya. Habar Jeclada queen bay
Cabdi Faaraxo habar Jeclo howl badan baa u taala.
Haddaanaa 20-ka sano soo socda anaa
Haddaydu jeclaan iminka raggayga caloosha laga soo ridayo, maad odayaashiinu istaagtiin oo tiraadin istaaya?
Marka
Waad aamusantihiin, markaasaa muudkaa kusii jira, ha ka soo bixina.
Ma Ma inaan way imanayaan, way imanayaan, way imanayaan, waa wadna hawshaas. Inankaa dhintayna waa laga wada xuyuuni, qaali ahaa dhalinyaro oo weliba waddanka usoo dagaalamay.
Munya
Marka accident bay ahayd, laakiin ninkaa dilay waa in la dilo, taas waa
Munaafaqada walaal iga daa, munaafaqada iga daa, waxba kama xumide.
Wallahi ninkaa dilay, ninkaa dilay ee kibirka waa nin kibre, waa la dilo.
Heedhe waad hadli lahayd haddaa xuntihiine Maad hadashaan markaa iminka saddex ishu ninkani ay meydkiisu yaalaan, qof Habar Jeclo intuu meel istaagay odhanaya waa khalad de Garxajis wuxuu samaynaya, weli maanu maqlin de. Anagu reerka aanu israacsana, reer Daahirun baa anagu wax ka maqalnay, idinka intiina kale waa noo aamusantiin.
Inaan horta horta inaan
Marka anagu waxaan rabnaa inaad saa noogu aamusnaataan, aanadna soo dhexgelin magaaladana, wadankana waan rogaynaa anaguna, annagaa dhisnay imikana anagaa rogayna. Daawado ka ahawsaad iminkana isku keen daawanaysid in adeer Habar Jeclo.
Ay naga rogin.
Waxay kuleeyihiin maxaa la dhahdaa, waan ka xunnahay. Maxaa ka xuntiin? Waabadna daawanaysaane. Nin Daaroodoo ninkaa naga soo dilaa maanta waan si fiican baan u seexan lahayn, laakiin nin Isaaq ila sheeganaya oo igu dhahay in adeer oo haddana raggaygii iyagoo hurdaadayo caloosha kasoo ridaya, waxaas waa la dhaafay. Isaaqa ayaan dhow gudaafada aynu igu soo ridaynaa ka qaata.
Ninkaana Waa la dilayaa imka, sidan waa ku dhimanaysaan hadda maalin muraadilaacun ku jirtaan. Wadankuna wuu inoo camiran yahay, wacay sida kale aynu kicina uuno wixii sidaa inoo
Waar walaalo
Muraara dilaaca.
qarribana hala dilo.
Aduu iska deg walaalo, disgusting baaba tahay, na dhaaf tul. Waxaa waxay wadankan iyo waxaan uga nagala hadlay, ninku muu xanuunsan yahay? Wajanku
May munaafaqadii buu rabaa, munaafaqadii buu rabaa.
Waad arkaysaaba islu hadlaya munaafaqadii caadiga ahayd wadaa. Wadanku wuu iska anigu kule wada xanaaqsantihin, ma anagaa xanaaqsan shadaanu nahay anagu. Iyo orod orodoo Jaamac Siyaad maxaan kada iska soo difaac horta. Masaajidkaygii baa la qaaday, cagaf cagaf la geliyey. Hadna laakiin been adloo soo baxsado.
Guubaabinteenii inoo wada Inaader guubaabinteenii inoo wada.
Dadka gadaal ka soo galay waxaa loo sheegayaa, ilma adeerayaalow, cashuurta dadka dalka joogow ciidanka madaniga ah siiya. Lambarka waxaad ka helaysiin Araweerar, lacagta lambarka lagu dirayo halkaas aad ka helaysiin. Saad bay leeyihiin, idaha bay leeyihiin, toos baad u diraysiin. Dadka dibadda joogow, halkan wixii aad awoodaysiin Arag Weerar lambarkiisa walaalo usoo qora, la xidhiidha lambarkaa la idin siinaya. Idinkuna halkaa ciidanka madaniga wixii aad ku awoodi kartiin, aad maxaan ku awoodiinu tahay siiya. Garab ha la siiyo inamada, ha la garab joogsado, ha la guubaabiyo, waxay la awoodaya ha lagu caawiyo. Inankan Arag Weerar qolkiisa imaada si fargareeya adeecadda keliya tee weyn aanu haysano weeyaan. Moral isagana u dhisa, keligii ha ku daynina hawsha. Hablaha Subeer Awalo waxaan nii sheegayaa in allaaliya intii meel wada joogta.
Sabir badan yahay
Maxaa tiri, cuisine?
Arag Weerar uu sabir badan yahay.
Aad oo wallaahi bilaahi talaahi, nin labaadoo maanta noo soo labayo meeshu noo joogo noo soo joogsanaya ma jirto. Hablaha Subeer Awal waxaan ku baraarujinayaa afartii, shantii, 10kii hablood ee meel wada joogaay, intiina is ogoli, maxaan ku radayahay, gruub samaysta, wixii aad iska ururin kartiin iska ururiya, dira, isbaraarujiya, soo jiida, ha ka daalina, isku samra, isku dulqaata, isku duubni muujiya. Kuwiina ma joogtaa in adeer?
Inaadeer waan joogaa.
Kuwiina in adeer sii wad.
Dee waa laga kuwiin keligeed ma wadase hableyni dadkayni kala aaway, maxaa maanta meesha ku dhacay? Hello.
Degani way shaqo tageen.
Maya, waxa weeyaan waa saad sheegtay weeyaan.
Ilma adeer shaashada garaaca shaashada noo
Walaalo, waan yara cuntaynayaa, waan yara cuntaynaya, je vais manger, idinku wada, okay?
Anigu Aniguna geeri baan ku socdaaye.
Garaacaya.
Yaa dhintay bisinka?
Yaa dhintay walaal?
Waxaa dhimatay isnaan reerka reerkeena maadaadu isaagoon isnaan isgarana hooyadeed.
Ah,
Dhulkii ku dhimatay, dhulkii ku dhimatay. Marka geeridan sile maanta waaye beriya san baan shaqeyna, waxaan islaa haddii la yidhaa maanta haddii gashid.
Ha, okay. Ha, anigaba beriya saan dambaan shaqeynaya weekendiga maanta baan fadhiyay.
Ilaahu naxariisto.
Oh, j'aime pas le week-end, Allah yarxamay iyadoo madani Maxamed.
J'aime pas les week-ends non plus, hein. Wallah, spécial le dimanche matin. Ah, ah. Difficile à se réveiller.
Infan semaine sur deux baan shaqeeyaa, adiguba waa saasaan malayn.
Maxaa la idhahdaa?
Ah, une semaine sur
Ma Jibriil Abakar baa tahay adigu, walaalo?
Ayade ma Madeleine, ma Madeleine.
Muhiim aniga.
Ha, oui.
May, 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 naag Xuseen Abakar aan nahay, Xuseen Abakar dhalay.
Ah, maasha Allah.
Waa xaggii Arag Weerar yaa kasii tahay?
Ma anigu dee curadka Xuseen Abakar baagabana way dhashay. Qaali.
Ah, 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 khatar.
Maad waalan tahay.
Waxaa ku yidhi labada dhinac baa tahay, waxaa ku yidhi waxaa tahay khatar daa.
Taqaanaa curadku waayo.
Cusmaanada.
Islaanada.
Muniya waa apprenti weeyaan. Waan u jeedaa.
Wallahi way soo saartay, apprenti baan ahay wallahi.
Elle est trop jeune. Elle est trop jeune.
Ah, ça c'est
Trop jeune.
Apprenti baan ahay, haa wallahi, waxaan aniga ima duubnade. Anu gooja cadda berigii dagaalka ayaaban waxaan Somalilantan iyo waxaan aan interest ku noqday.
Weli permigii may qaadan.
Berigii hore Somaliland xataa waxa ka dhacaya Muuse Biixi waxaanba maanaa la socdayba.
Permiga weli maad qaadan. Apprenti baa tahay.
Laakiin dee qof waxaan ahay apprenti dhaqso u socda, dhaqso ka socda.
Aad Tuu fast baad ku ordaysaa wallahi.
Anu permiga. Ha ha, vitesse caadiya jeexaysaa. Anu waxaan qaatay
Waa socdaa wallahi bilaah yaa.
2007 maad qaadatay. Wallahi khatarad.
Damidiisadkii marka adeer kondidaaga ahaa.
Aa, markuu ahaa kandidaad.
No.
Berigaasaad baratay wax walba.
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay? 360 degré markaa ma isku soo wareejisay.
Marka Madeleine, je suis ta tante.
Alla ma dhacayso. San ugu dhaarto baan ku yidhi, san ugu dhaarto.
Adoo si kale u qaado Ha ka hadlini oo tantkaaga maternel wali baan umalayn.
Ha, Maternelle, je suis sa tante maternelle.
Paternel. Ah.
Ha.
C'est vrai?
Ee.
Ouais.
Aïe, aïe,
Ne dis pas, ne dis pas de.
Non, non, je vais pas dire, je vais pas dire, je vais pas dire, je vais pas dire.
Degan soo qabta, degan soo qabta, degan kor bay ku leedahay kor.
Mais tu sais qu'il y en a, il y a, il y en a des Djiboutiens meesha hoosta fadhiya.
Aa, degan soo qabta, degan, degan.
Haye, anaa soo qabanayso. De waa private korode. Ba private ka bax.
Ah, waa maxay xaafado kale?
Daga shaqadii maad gaadhay?
In yar baa u jiraayo, maraqay baa soo iibsado, horteeda ku cunayaa.
Nafta sii buulle intaanad gelin.
Ah, wallahi ma.
Aad baa loo baahan yahay energy iyo heerka qabowga hadda.
Oh, I know. Actually, alxamdulilah, barafun baa iska yaalaalay, laakiin waa qabowgu naga dhamaaday. Hopefully roobkii waa noo bilaabay.
Ma Canada?
US, US of A.
Ah, okay. Oh, yeah, okay.
US kan jooga. Ado xaggee joogtaa no?
Norway.
Oh, okay.
Sanadkan baraf waanu ka raysan.
Waa kugu malaynaya inaad Canada joogtid.
Haa, may, Norway.
Okay. Maxaa meesha waa wada aamusteene, idinkii baa qabiilkiina is weydiinaya inaad garanaysin baan nii malaynaya.
Sanadkan qabow Dushun baan iska garanaynay, walaalo.
Ya.
Naa kama dhexdhexana daana kusbara.
Adigana ma ku weydiina adiguna maxaa
Subeera wal may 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 ha weydiini, kada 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 kada.
Ayay weydiinaysaa.
Degan almis waaba la arkayaaba iyada buurtii sawta ah.
Na anu ma qariyo, sidaa u bartay abtirsiinteeda maba qariyo.
Waa iska caadi dee, litacaarafu waa caadi.
Qof kasta u sheega ya.
Na waxaan idhi meesha
Alkii hore marka laga idhaahdo qolamaa tahay, wallahi waxaa odhan jiray aabahay waa reer Gabiley, waa laigu qosli jiray. Markaasaa igu oran jiray, oh, Jibriil Abubakar baa tahay. Markii dambe, wallahi I'm not lying, 2000 maxay ahayd, like 10, 11, wallahi saasaa oran jiray, aabahay waa reer Gabiley. Markaasaa laigu qoslay. Ayeydeyna waxaa malayn jiray Ayeydana ciisaa malayn jiray.
Adaaba ugu daran.
Madaxii waa koobigaagii.
Oo koofigayga wallahi.
Wallahi ayeydana ciisaa malayn jiray because sida u hadasho reer
Aniga markaan kaafaraad markaan dhigan jiray waxaan ismoodi jiray Ciise odax gobbaa ismoodi jiray, moogtahay? Wallaahi been saxaafadeeda.
Waa iga
Laa xawlillah.
Maalintaas sida la ii galay, wallaahi wax ligu yidhi waa ligu xanaaqay. Maxaa tiri? Ciise odax gobbaan ay soo maaskeedhi. Xataa ciyaal oo odax goba imoodi jiray inaan wax isku nahay. Allah, muniya waa tani.
Naa bal inan bay noo soo koree, inan bay noo soo koree ka hadla soo dhaweey. Si waa ugu gabadh garanba maayo.
Kushin yare.
Gooshiyaraa ku qoran, waa nin, waa inan.
Walaalo, shaashada garaaca, please.
Ha, laakiin dadka hoos jooga xaasisana suulkii baa la qalalay saa u garaacayne.
Wallahi fartii baa
Kooshin uu soo dhaweynaya walaalo.
Ha.
Inankaa soo dhaweyn.
Kooshin miidka ka soo bax.
Waan dhowey, iska warrama, seetihiin?
Khayr naadir.
Fiicana.
Alxamdulilah. Waad caawisimayseen baan filayaa.
Ya.
Maymaanu sheekaysanay meesha qolka waan sii haynay, inamadii baa imanaya. Axmed yaa yar maqan. Adu qolka maad ku xidhan tahay, naadir?
Sax, ha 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 ha.
Ma zubeeriyadaa tahay mise cid kale?
Subeeriyadan.
Okay, ku socoy.
Waa ka halkeeya zubariyada, halkeeya walaalo.
Subeeriyadda horta maysa sii warwareysan jirtay qolka horey baan moodaya inaan iskaga xaadiriyee.
De maya, habla jadiida maanta.
Annagaa gadaal ka soo biirnay.
Maya, hadduu mar hore isxaadiriye iska daayada.
Saas ah.
Wayba ma arag anu inanka koosha weligay ma arag.
How do you How do you know inuu mar hore isxaadiriyey? Sidaabuu kugu leeyahay, but how do you know?
Waan xaadir baan ahaa mar horaas xaadiriyey.
Aamina.
Bas waan ku aaminay inaad arkooshin.
Xaafadii buuraha hadduu yahayna.
Maymay, maaha, maaha. Ka joog.
Buuraha markiiba waan soo saaraa, buuraha markiiba waan soo saaraa.
Kada u qoslay.
Isku hadal ma lihiin way qayliyaan.
Buuraha sidan uma hadlaanba deganay dee. Sidan uma hadlaan.
Way qayliyaan qaqaqaqaqaq bay idhaahdaan.
Nuura soo
Haa, way qayliyaan.
Magaca Kooshin, magaca Kooshina lama baxaan bade.
Haa.
Reer buuro fuulay Kooshin lama baxaan.
Nuura soo dhaweey. Nuura.
Okay, ii warrama seetan maxaa haysaan?
Nuurana
Waa iska kaftamaysa ma filaya hadda malaha wax dooda lama hayo.
Towing baan wadnanaa kuwiina towingii bal inanka ku
Maya walaala, guubaabin baanu wadnay.
Waan guubaabinay
Maxaad adigu odhanaysaa oo reerkaaga ku darsanaysaa? Maxaad ku guubaabinaysaa reerkaaga?
Waa tan de masiibo ilaan dhacda, waxyaalo badan dhaceena dadka la laayay. Ka maxaa taladeedana nagu biirinaysa?
Dadka xagga hoose isoo qoraya hadhiin waana la gowracay. Walaala, waa runte, ma runtaa diidaysa mise waxbaad qarqarinaysaa adigu? Excuse me.
Arrimaha ugu dambeeyey.
Mee waxbay dhaceen hadda waa jawaabun baa loo bixiyaa, iska dhaaf waxba male. Adu maxaad kaga jawaabaysaa arrintii dhacday? Maxaad kaga jawaabaysaa Maymuni?
Kuwa hoos gala lama hadlo.
Maymuniya, arrintii dhacday maxaad kaga jawaabaysaa nundhe bas?
Horta maa la aasay maantay ku ekay saddexda cishee.
Madleen baa la dilacsiyey, meesha baad degteen Madleen. Shaashada sheefada iyada baa tahay, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Na Maamuni baana babedelaysa, Namuniya maadiga.
Munina baa waxaa samaysa.
Waa iyada waxa sameynaysa.
Muniya waxa
Waa iyada, wallahi waa iyada.
Ah, Muniya weeyaan. Nuura, soo dhawow. Ah, abtirso please.
Nuuraa, ku soo dhawow shaashadan.
Waan dhawaay walaalo, gabar Cabdallah Bokora ayaa meelahaas ku jiraa.
Nuurana Dhiiga laga qaada, Nuura dhiiga.
Walukaadi.
Dhiig laga qaado.
Waa caadi dee, subeeriyadda markaa kala
Inanka ha hadlayna, waqti siiya horta.
Haye, sii daaya question, go ahead on.
Kooshinuna hadal waxaa lagaga hadlayay meesha waxa weeyaan Subeer Awal maxay arrimahan dhacaya maxay kaga jawaabayaan?
Sax, si wanaagsan. Waxa u dambeeyey dhacdooyinkii maalmahan hadda, dilalkii waxaas noocaas iyo arrimahan kale, iyadana maantan aad khadka ugu arkayay nimankan ciidanka madaxtooyada ee dadkan sida gaarka loo beegsanaya iyo arrimahaas. Waxaan moodayay in aad dooda u kulushahay oo malaha waa la yaro kala maqan yahay.
Ah, way kululeed haa, laakiin waa la kala maqan yahay.
Haa walaalo.
Waqtigiisa sidoo soo noqon kartaa.
Arag weerar kolley wuxuu kala wadaa nambaradii maanta dhan la bixinayay buu kala hadlaya.
Waa la soo noqonayaa. Waa la soo noqonayaa. Inta lasoo noqonayaa kasii joognaa marka keep going.
Markaa Marka horta reer ahaan waxyaabaha yacni masiirka reerka in si fiican looga doodo oo waxa jira iyo waxa socda si wanaagsan inta loola tab iyo xeel sameeyo. Dhalinyarada iyo dadka gudaha iyo dibadda joogaba inta la mideeyo, la sameeyo dhaqdhaqaaq dhan ah oo dadku si toosa istow inta loo yidhaahdo aanay cidna isdaba marin. Inkastoon arkayay dad badan oo meelaha jeeblayaasha kasoo hadlinayay oo wax badan arrimo badan wadwaday maanta laftirkeeda aan khadka ku dhex arkay Facebooka. Waxa weeyaan horta waqtigii inagu kursiga aynu joognay sidii laynoola tacaamulay dee cid walba way iska ogeyd, iyo heerka la maray iyo heerka kursiga lagu tegay iyo sida lagu tegay Cabdiraxmaan lagu geeyey may ahayn si wanaagsan. Dadkana la yidhaahdo Subeer Awal, dadka qaar baa waxay u yaqaaneen ama sida iyagoo ay u fasasheen ahaa inay yihiin dad dowlad ku noola oo aan dowlad la'aan noolaan karahayn. Haa, waan nahay dowlad ku nool oo waxaan nahay dadkii sameeyey dadka ay Somaliland ku abtirsato kuna ay yacni ku dhammaato ayaynu ahayn ilaa haddana aan nahay. Dadkani ma aha dad intay meelo kale u duulaan tagaan ama meelo kale buuro kale ay soo galaan meelo wax ka mucaaradi karaan, laakiin waa dad wadnaha dowladnimada weerari kara, saacad kastana sameyn kara awoodda ugu sarreysa ee dowladnimada inay baabi'in karaan. Horta waa laynaga hadal badan yahay, laynagama hadalbadna. Marka dadka aamusnidii iyo nidaamkii iyo war dadku waxa wada lahaadeen iyo nidaamkii oo dhan baa Ayaa wax badan.
Waa niisii dhaadhacaya ayaa anigu hoosta shaashada kasoo galahaa shaqadii baan gaadhay.
Waxyaabaha lagaga jawaabaya haddii aan hoos ku ismaqal ma jiraa?
Haa, waan ku maqlaynaa si fiican.
Haa, koodna walaalo, ku soco.
Marka waxa waaye kalahata ee imika la haboon reerka, aniga aragtideyda waxay ahayd waxa weeyaan in la mideeyo dadka si fiican, meel kasta shaqsi kasta ha joogee, danta iyo midnimada reerka loo soo jeedsado. Arrimahan iyo waxaan dhacaya iyo waxan waa markii tan waxa weeyaan waa kudaygii moogtahay. Laakiin waxyaabaha badan ee soo socda ayaa mustaqbalka wax ka waaweyn noqon doona. Saas daraaddeed kolley dadkii badnaa ee doodaha furfurayee, yacni aadka macallimiinta u ahaana meesha ka yar maqan yihiin, idinkaas yar ayaan filayaa. Bal soo dhawaada idinkuna cidda aragti gaar haysa.
Haya Nuura, ku socodna inaade.
Inaadeer, horta waan wada salaamayaa. Salaamu calaykum, jimco mubaarak. Anigu waxay nagu soo biirin lahaa dadkeena suweeriyadda ah. Unitygeena aynu adkayno, aynu ka shaqayno, maxay hayday, isku duubnaanadeena iyo inaynu isbaraarujino more and more saynu u ogaano dadka inaga soo horjeeda. Horto targetkaaga waa inaad wax ka baratid ood fiirisid ood akhrisatid ood eegatid. Qof haddaad isla dagaalaysin ama aad iska kari laadahay, you need to know your oppositionkaaga, right? So anu saan u eegaya waxa weeye, haddaynu iska eegno reerka dadkan ina haysteen iska kari la'aan waa dad wada unstable ah. Qof waalana de balaayaba kaa furfurta, right? So you need to know levelska dadka ay kala taagan yihiin. Ma waalida povertyga mid haysa, ma waalida waxa haysa dee dhiiggana jarayaan maalin kasta, desensitize lagu noqonayo, qof in la dilo, xoolaha la qalayo, waxaasoo dhan. You need to know qofka ku haysta halkuu taagan yahay maskax caafimaadnimadiisoo kale. Markaad ogaatid qofka kaa soo horjeeda, si kasta sidaad ula dhaqma, sida adigu markaa isku diyaarinaysaa. So anigu waxaan odhan lahaa aynu iska eegno dadkan si xoogan, iska baadhno, aynu ka baraarugsanaano. Ka gaajada inagula dagaalamaya de hala tuso waxaynu ku qabsan san iskaga celin karno oo saha la isku ilaaliyo. Waanan ka xumahay to hear more often nowadays inayn more and more aynu maqalno dadkeenu la dilayo. Pretty soon haddaynu wax ka qaban weyno, waxaynu noqonaynaa dad desensitized noqday oo wixiiba normal la noqotay. Maalin kasta markaad maqashid halkan baa mid lagu dilay, halkan baa mid lagu jiiday, halkan baa kan kale wax lagu sameeyey, waa wax kaa nixinaya oo marka dambe dadkii normalize oo kale noqotaa. Laakiin waxa kalen ku biirin lahaa dadkan reerkan inagu dhajisan, especially Yuusuf Harti, haddaad xasuusatiin 1994kii waxaa ka dhacay, maxaa la yidhahaa, Rwanda, markay Hutuda iyo Tutsiga isdilayeen. Qof marka lagugu soo diro uu greed kugu haysto, waxay the first thing ay kugu isticmaalaan ay kaa saaraan waa humanitygaaga. Ay ku odhanayaan iminka Tutsiga iyo Hutuga haddaynu ku noqono, baranbaray u arkayeen reerka la haystay, right? Siday kuwan inoo arkaan dad wax ka qaatay, so way ina raadinayaan ee halays helaan odhan lahaanu mar fiican round two ha laysku sameeyo. 94kii waynu is helnay, imikana 2025 ha laysku celiyo mar labaad, balkii roon reerka usoo hadho. Nimadu waxay ku fiican tahay markaad in badan aamusantaad qofkii ka xishootid, aad iska kari weydid, de ahla wasahla baad odhanaysaa, waxaad ka heshood waxba iga siinin. Anigu intaasaa soo jeedinayaa, waan salaamayaa. Ee dadka inaga fiiriya akhrista, mid kastana aynu si fiican u abaarno.
Absolutely. Thank you, Nadar.
Inankaa hoosta jooga Cabdiwahaab.
I think telephone buu ku jiraa.
Shaashada waa la garaaca, dadka gadaal ka soo galay isa soo xaadiriya, liistigiina dhiibta, waca Araweerar, nambarada shaashada laydinku soo qori doono, lambarkaas waca oo isdiiwaan geliya.
Ma la wadaa mise muur baa la galay? Waxa weeyaan.
Meesha biisi baa la waday haybaan u malaynayaa. Baraarujintii baa walaala socoto, gubaabadii baa socoto. Subeer Awalow, ciidanka madaniga garab siiya.
Axmed walaalo kuma arkay. Kuma arkay, gistiga soo galba. Xaggan kalena kaama arkay, waan ku doondoonee.
Aa ku socdo shalay toolemaad dhegeysanaysa markii ciidanka madaniga
Private buu ku jiraa, lama soo qaban karo Axmed, I think.
Ciidanka madaniga shalay wuxuu yidhi ninka waxaa la yidhaha sarkaalka wuxuu muxuu lahaa calaacalka inaga daaya, yaan la calaacalin buu yidhi. Aaris baa meesha waad maqlaysaan minku weyne shalay bay ahayd horta markuu arag weerar soo qabtay.
Shalay buu lahaayo maxaan ku lahaa calaacalina waxay rabaan buu yidhi ceebtiyaga raacday iyo foolxumada inay iska tirtiraan.
Inay nagu
Haa.
Marka innaka waxba laynagama
Cajiinta iska reebayaan. Maya, calaacal maaha imika kuusin waxa weeyaan dadkiina waan baraarujinayna.
Inaadan inagu ma calaacalayno.
Farxa buu yidhi wallahi saasuu yidhi.
Dadkun baa la toosinaya, calaacal ma jiro.
Farxa buu yidhi, wuxuu yidhi farxa heesaa calaacalka.
Calacalka maxaa lagu yeelay? Waxun baa lagu baray, lagu tusay inaad
Waxba waxba waxba.
Ha.
Naxana waa layna
Maya, dadka ee gadaal ka soo galay waxaan ugu sheegnaa lambarkaa loo soo qoro, arag weerar ha wacaan, lambarkaa la siinaya ciidanka madaniga halkii wax loo marin lahaa.
KG-ga maynan 400 wax yar baa naga dhiman. Dee boqolka aynu ku tuurno horta shaashadana inoo garaaca, sheergareeya.
Dee Axmedo, meesha waan sii haynay, waana kaa sii haynay naadeere.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin, meel wanaagsan baa dhigteen, meel wanaagsan baa dhigteen. Inaad qoladiina xag hoose joogtaa inoo sheergareeya, waxa weeyaan waa very early way ma
Wallahi 333 buu soco, in yar bay noo harsan 400.
Maasha Allah, marka waxa weeyaan
Ku socda maasha Allah ya.
Intiina hoose xagga hoose joogtaa.
Maanta waan dhaqsanay, 300 baa lagu gaarsiin.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka waxaynu u baahan nahay weli inaynu 400 xidhno wey. Caawa score 500 aynu u baahan nahay, waayo saacaddu
Aad iyo aad.
Absolutely.